Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saaka iyo warbixinada weyn Kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu waaweyn maanta Kamaldaariga ay ku jiraan arrimaha koobka adduunka. Waxaan eegi doonaa ciyaarihii la ciyaaray iyo ciyaaraha caawa la ciyaarayo, Faransiiska oo ku hanjabay World Cup inay ku guuleysanayaan. Min waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo ilaa iyo Argentina. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga Real Madrid iyo la wareegidii Bernardo Silva, arrintii Rodri halka ay marayso, xaaladii ugu dambeeyey kooxda Barcelona oo suuqa xaaladdu ay markaan ku xumaatay oo Real Madrid ay ku tamashlaynayso, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan kala iibsiga Manchester iyo kuwa kale. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ugu jiray, share tilaagtan iska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaamsata qaarkii baan eegi doona waxweeyaan cayaaraha iyo saakay kole waxweeyaan caawana waxaa la filayaa inay ciyaaraan Canada oo kamid a martigeliyaasha. Canada waxay la ciyaarayaan caawa Bosnia Herzegovina, saacaddu markay tahay 10-ka habeen bay ciyaarayaan. Marka caawa mid kale oo martigeliyaasha kamid ah ayaa ciyaari doona runtii. Kadibna Maraykanka ayaa soo geli doona saacaddu markay tahay, markay ciyaartaas dhamaato caawa 10-ka habeenimo, saacaddu markay tahay 4-ta AM, waa 10 saac oo habeennimona, waxaa soo geli doona Maraykan iyo Paraguay ayaa soo geli doono. Marka waxaa jiri doona maanta iyana labada ciyaarood runtii, Canada martigelinaysa World Cupka iyo sidoo kale Maraykan. Canada soo horeysa 10-ka habeenimo, Maraykanna 10 saac ayuu soo geli doonaa ciyaartiisa, iyadoo Alphonso Davies oo Munchen ka mid ah uu sidaas kuu qoray inuu yahay da'yarkii ugu yaraa ee kabtan ka noqda World Cup isagoo jira 25 sano iyo 8 bilood. Haddaba waa kaa saadaasha caawa Maraykanka iyo Canada. Haddaba waxay qayb ka tahay saadaalaha koobka adduunka. Soo degso appka Somali Fantasy oo saadaale ciyaaraha oo guuleystay jimco walba. Wal waa ka toddobaadkan raggii guuleystay oo saaka ay la soo wadaageen Somali Fantasy. Waa raggan meesha ka muuqda. Midka ugu horeeya number one galay, qiimaha qaatay waad arkaysaan, ka labaad galay, ka saddexaad galay. Waa isbuucii shanaad lixaad oo ay abaalmarinta si joogta u bixinayaan Somali Fantasy. Ciyaarun waad ka daawan kartaa markaad saadaalisay jimco kastana magaaladu waad ugu shaar cadaysanaysaa runtii. Marka caawanan waa ka saadaasha ku furan tahay intuu World Cup ku socdo. Waa season dheer oo aad Somali Fantasy ka faa'iidaysan karto saadaalaheeda ciyaaraha. Labadii ciyaarood World Cup ugu horeeyay Mexico ayaan ogeyn inay badisay. Saakin waxaanu soo kacnay iyadoo ay mataqaanaa Korea ciyaarteeda ay guuleystay. Mugta World Cupkan waa World Cupka dadka qaar dhalada ay jiifanaya marka xulkooda fiican ciyaarayo. Markaas bay waxay maqlayaan codka intay dheeraystaan gool ay kusoo kacayaan. Waa marka indhaha sakiin lagu kala celinayo oo dadka hurdadu ay ku gamaanyoonayaan. Micnuhu waa hal bil oo adduunyada ay leeyihiin, waa hal biloo bilaa shaqo ah, dhib badan aan u maraynay leeyihiin shaqooyinkeena, maadaama ciyaaruhu xilli dambe ay soo galayaan. Marka Koreana waa ay guuleysteen runtii. Son markiisii afaraad buu World Cupka xalay ka qayb galay laga soo bilaabo 2014-tii ilaa iminka 2026, waana markii saddexaad oo isku xiga oo ay World Cupka ku garaacayaan wadamo Yurub ah Korea. Horeyna Germany iyo Portugal ayay usoo garaaceen. Germany isma ilaabi karti xalay markuu gool dhaliyey, sababtuu u inay ahayd inuu goolkiisa u hibeeyey aabihii oo maar dhaweyd geeriyooday runtiiyo. Marka waxaa leeyahay ninkaas saan goolka muxuu ugu macaynaa, ilen waxa wey yaa ninku tacsiibaa ku jirta. Laakiin xalay ninka dhaliya goolka ugu horeeya World Cupka ma ilaabi karti inuu yahay ninka kusoo garaacay Sacuudi Pro Liga Cristiano Ronaldo, Ivan Toney, Joao Felix iyo Karim Benzema. Ilaa ninkan waa nin kusoo guuleystay gool dhilintii Sacuudi Pro Liga, 33 gool nin kusoo qaaday wayaan runtii. Iminkuna waa ninkii dhaliyay goolkii ugu horeeyey ee World Cupka. Laakiin cayaartaas garsooru aad baa loo cambaareeyey oo ciyaarta garsoorayey waxa weeyaan saasoo kale FIFA ma jeclo hal habeen in jawaan roose la bixiyo. FIFA waa ninka hadda performancegiisa xalay, inkastoo roosayaasha qaar ay u badnaayeen sax, ha yeeshee saan ma la jeclo. Nin saan ka hor u fardhinayo lama ilaabi karo. Garsoorka Spain ee Argentine iyo Holland ku fardhiyey kaarar wax badan kama sii wareeg, waa iska ritaar garoobay yaa aad baana loo dhaleeceeyey. Marka saan ceeb wa 64 game ayaa la ciyaaray ee World Cupkii 2022, kelina afar roosaa lagu bixiyey. Ninkan hal habeen oo World Cupkan 2026 Mareykanka ka dhacaya yuu saddex rooso ku bixiyey, hal Mexico iyo laba South Africa. Marka waa performance liitowa ya runtii. Marka waxaa la leeyahay marka FIFA tanu waxa weeyaan buuqay kusii zaa'idinaysaa runtii, maadaama garsoorana albaabka laga celiyey Maraykanka, kuwii ay keensadeenna sidan ay roosaha u fardhinayaan.
Maalid waxaan idiri mataqaanaa, maalid waxaan idiri markii oo shalay bay ahayd markii UEFA ay u magacaawday Cumar Cartan finalka UEFA Super Cupka. Waxaan idiri arrintan mataqaanaa wax kale ma aha, waa FIFA iyo UEFA dagaal ka dhexeeya oo UEFA inay ku xumaynaysa FIFA. Meeshana waxaa ka dhex faa'iidaystay Cumar Cartana ka dhex faa'iidaystay. FIFAna si mataqaanaa markeeda iyana isku giijiso Cumar Carte abaalmarin weyn bay siin doonaan. Hadday noqoto FIFA Best, abaalmarin kaloo weyn iyo xaflado kaloo imaanaya iyo si gooni u qiimeyn doontaa. Marka dagaal ayaa ka dhexeeya oo soo jirayna labada dhinac. Marka shalay aan waa fahmayay inay UEFA ku dhawaaqday ninka maamulaya finalka UEFA Super Cup ee PSG iyo Aston Villa oo ka dhigtay Cumar Carte inuu noqonayo Afrikaankii ugu horreeyay taariikhda ee ciyaarta final Europe maamula. Wax kale maanu fahmayn, waa dareemayay in Ceferin iyo Infantino is haystaan. Ceferin, Infantino UEFA ay kasoo wada mid ahaayeen. Sidaan banooni dadka banooniga daawada maadaama aan nahayna waan arki jirnay Infantino hadda oo macnaha oo maamulaya FIFA, waa ninkii qorituurka Champions League samayn jiray, waa ee basada Yurubka ahaa, waa ya iminku madaxweynaha FIFA. Waa dagaalka ka dhexeeya marka UEFA madaxweynaheeda Ceferin iyo Infantino ee FIFA ayaa keentay Cumar Carte in lagu abaalmariyo. Midda kale waxaa kaayaab inay imagine inay FIFA ku xumaynayso UEFA, inay FIFA ku xumaynayso. Waxaad ku arkaysaa waa markii ugu horreysay taariikhda garsoore la magacaabayo 2 bil ka hor finalka, weligeed ma dhicin. Waa dagaal, waa dagaalkooda marka ayuu Cumar ugu faa'iideysay. Marka finalka wuxuu jiraa Agosto 12 uu jiraa, haddana garsoori lahayaa. Marka macnaha taas waxay ahayd aragtideeda shalay oo aan islahaa arrintan dagaalka labadan dhinac ayuu Cumar ka faa'iideystay. Xalay waxaan arkaya markii World Cup-ka dhamaaday, Sky Sport oo mid kamid ah warbaahinada ugu weyn dunida ayaa ina sidaa qabtay. Waxay leeyihiin tanu waxay ka dhigtay 1-0, UEFA ayaa ku hogaaminaysa hadda 1, FIFA 0. Yani waxay muujinayaan inuu jiro dagaal ka dhexeeya FIFA iyo UEFA, UEFAna ay ka faa'iidaystay dagaalka iyo FIFA inay ku iftiimiso dunida oo dhan. Waxay hataa hadalka uu ka firiyay mataqaanaa, wuxuu yidhi Cumar waa garsoore aad international u ah oo aad u fiican, sidaas baan ugu sharfaynaa finalka kan. Runtii kubadda cagtu dadka ma kala geyso ee way isu keentaa. Hadal wuxuu ahaa karbaash ah oo lagu garbaashayo FIFA. Marka 1-0 ay maraysaa bay lahayd warbaahinta. Waxay tusaale usoo qaadanayaan 2 bil ka hor finalka in garsoore loo magacaabo finalka cidda maamuli lahayd. Waa dareemaysaa FIFA ayaa la karbaashayayo. Marka tan waxay keenaysaa marka markoodana FIFA inay Cumar si u xaqliyaan, si adduunka isaga gadaan. Hadda FIFA waa laga haystaa, UEFA ayaa waxay u muujisay garab istaagni weyn. Waxaa maqli jiray labadood dagaalkooda ninkoo farxadiisa waaye. Ya labadan dagaalkooda Cumar ayaa history ku dhigay oo nin Afrikaana taarikhda unu samayn. Historic hal taarikh baa jirta runtii, ugu yaraan saddex taarikh baa jirta Africa. Afrikaankii ugu horreeyay taarikhda semifinal World Cup gaaray waxay noqdeen Morocco. Afrikaankii ugu horreeyay taariikhda final Europe maamula wuxuu noqonayaa Cumar Carte. Afrikaankii ugu horreeyay taariikhda ku guuleystay Ballon d'Or wuxuu ahaa George Weah oo Liberia. Waa historiga ugu weyn Africa. Intaas waa intaa. Marka ninkan xal waa ku fashilmay World Cupkii 2022, afar roosaa la bixiyey 64 kulan, laakiin kanu hal kulan buuba intaa ku bixiyo. Marka waa xogaa macnaha performancega nooca lama jeclo. Waxaanay ahayd muddo 32 sano markii ugu horreysay oo World Cupka kulanka openerka furitaanka red lagu bixinayo ayay ahayd runtii. Laakiin xataa South Africa waxay noqdeen kuwii ugu horeeyey ee hal game laba roosa ku qaata. Marka 94-tii ugu dambeysay World Cupka in red uu ku furto kulanka ugu horeeya. Marka taasna waa taa. Marka garsoorkan waxay tanu ka dhigtay markii afraad historiga oo red card mataqaana saddex ah lagu bixiyo hal habeen ayay noqotay runtii World Cupko. Marka taasu waa taa. Kylian wuxuu qabaa in mar kale halkan ay u joogaan Maraykanka inay mataqaana historic sameeyaan oo ay ku guuleystaan World Cup. Xitaa wuxuu yidhi xataa haddaanu ka hor imaanayn wuri Argentine, markaan waan gaajaysannahay uu leeyahay runtii, inaanu jijibinaan doonaynaa. Waxaa la yidhi haddii Faransa ay World Cup ku guuleysato laakiin adigu aadan gool dhalin ka war? Dadka qaar waxay jecel yihiin in wargeysyada lagu qoro oo la yidhahdo hebel isaga kulanka go'aamiyey. Wuxuu yidhi ma haddan siixayaa wuri haddaa maanta World Cup kale aan ku darsanayo. Ninkan Pele camaluu rabaa. Pele saddex koo World Cup u tirsan, waana sababtu cid kasta kaga wen yahay Pele, saddex World Cup aa u tirsan. Marka ninkan wuxuu rabaa World Cup kale rabaa. Wuxuu leeyahay xataa haddii cid kale dhalinayso yaa waan World Cupka oon ku guuleysanayaba, ma haddaan saxiixaya uu leeyahay, saxiix ku dhufanaya. Dhinaca kale waxa weeyaan wuxuu sheegay inay wajahayaan Senegal. Wuxuu leeyahay Senegal waa African Champions. Kadib uu isku noqday, wuxuu yidhi macnaha laakiin ma sheegi karo haddii Morocco ay tahay iyo hadday Senegal tahay, ilan waa tii koobka lagu muransanaaye. Xakiimiyaa kusoo dhacay.
Laakiin wuxuu yidhi, aan iska dhahno African Champions buu leeyahay, niman adag baan la kulmayna wuri, nimanka la yiraahdo Senegal buu ku tilmaamay. Mbappe sidoo kale wuxuu sheegay, dabcan wuxuu yidhi, waan u hambaleeyay yuri Paris Germany ciyaartoygooda markii tababarkan isku aragnay, yacni fantastic bay ahaayeen, waxaynu ku jiraan waqti aad u fiican bay ku jiraan oo qurux badan. Oo taa waa taa. Cristiano Ronaldo isaga waa inkastoo goal machine uu yahay, dhanka caawintu aad buu u hooseeyaa. Markaad fiiriso Neymar, marka la eego taariikhda xulalka, 59 caawin wuxuu ku sameeyey 128 ciyaar, halka Ronaldo 227 kulan uu ku sameeyey 46 caawin, ka yar Mbappe intuu caawin uu sameeyey. Mana ilaawi karta habeenkii Ronaldo inuu ku qubaystay goolal ka hor World Cup-ka, inkastoo wadankiisu ay ka baday Nigeria, haddana Ronaldo waraawo ku kacsanaya mugta. Ronaldo gool ayuu ku shaqeeyay DNA-giisa. Waraawo inkastuu ku kacsanaa, haddana wuu cimaamaday qof kastoo Nigeriana oo sawir uu la galay, ilan waa Ronaldo, ciddiidiisa ma laha. Dhinaca kalena, goolhayaha wadanka Argentina ayaa saacad ugu dambeeyay la sheegay inuu ready u yahay cayaarta xulka Argentine ee ay ugu horeysa ciyaarayaan, kadib markii la sheegay inuu ninku dhaawac soo gaaray. Ninkan Juventus hadday qaadanayso cisbitaalle ayaa la socdayaa, sagaashka wax la maqlay waa maqan yahay, waa dhaawacan yahay, laakiin waa goolhaye beti badan weeyaan runtii. Waxaa la saadaalinayaa in uu qayb ka yahay isaga ragga sanadkan ku guuleysan kara Golden Glove-ka, goolhayaha ugu shabqilaashada badan, goolhayaha Spain oo kale, kan Ingiriiska oo kale, kan Argentine iyo kan Brazil. Ninkii Rodri ah ayaa u hambaleeyay Bernardo Silva kubiirida kooxda Real Madrid. Bernardo warkiis waa serious. Bernardo wuxuu noqday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Saacadii ugu dambeeyay Rodri baan arkay, wuxuu lahaa mataqaanaa hubaashi Bernardo wuu ka ciyaari karaa koox kasta. Ilaa mucaarad qaar waxay leeyihiin Bernardo hadda saacadda muxuu soo kordhinaa, qaarna waxay leeyihiin war Bernardo waa taqaaniin, Bernardo ladin sheegaya. Bernardo saacad wuxuu yiri mataqaanaa, aniga kooxdii rabitaan ii muujiso aan ku biraa. Wuxuu ka arkay Barcelona inaysan rabitaan badan ku jirin. Wuxuu yiri aniga kooxdan u tagaayo ma ugu tagayo inay noqoto koox lay dhahayo warna Bernardo waan iska kee anfacayo xoogaaye ma ku cimaamadana, maya maya. Aniga waxaa rabaa in qiimo aan ku imaado kooxda oo yacni leeyahay, oh Bernardo kugu waalanaya camal aadan kugu baahannahay, ma socon karno. Hadda ninkan Jose Mourinho rabitaankaas u muujiyey kadib wadaladiisii habeenkii Talaadada ayaa keentay in Mourinho, yani Mourinho July ayaa lasoo bandhigayaa, 13-ka meelaha ayuu shaqada bilaabi doonaa. Ma marka Mourinho asagaa codsaday Bernardo, wuxuu yiri ninkaas gaabka waa anfaca, inkastoo Madrid qadkeeda dhexe uu iska jaamsan yahay, mararka qaarkeed uu iska imaan karo, laakiin ninkan ugu yaraan wuxuu leeyahay waa soo qaraabtay Man City aan kusoo qaraabtay, koob iyo ma dhino, Madridaan rabaa. Magac weyn ayuu rabay inuu kusoo xiro kadib intaanu Portugal isaga laaban. Marka wuxuu leeyahay hubaashi koox kasta uu ka ciyaari karaa uu leeyahay Bernardo. Rodri baa sidaa dhahaya. Weli ma qaaroweyn buu leeyahay ninka, da'dan uu ku jira xataa still wuu cadareyn karaa uu leeyahay runtii, wax walba ayuu samayn karaa. Chapterkii City wuu soo xirmay, nasiib waxan baan u rajeynayaa wuri. Midda kale, asaga marka asaga saacad ugu dambeeyey waxaa la sheegay in Madrid aysan suurtagal ahayn xaga inay qaadanayso. Reer Frigaad maxaa ku taqaanaaye? Lacag inay dhiibaan habarteeday ka tahay, xagaga dambe rabaan free inay ku qaataan. Bernardo waa kaas, xagaga dambe Rodri la keenaa. Marka Rodri isaga xataa waa quustay. Waa markii ugu horeysay arkayso Rodri dhahaya aniga Man City heshiis kula jira. Ereygan waa laga waayey maalmihii hore markii Madrid ay ninkan kawaalaysay, kii doorashada la tartamayay Paris iyo Paris qudhiisaba, oo ninkan wuxuu taagnaa aniga macnaha mustaqbalkayga ma sheegaayo, aniga Madrid xataa u furanahay, xataa Atletico haddaan usoo ciyaaray. Ninkii waa soo dabcay, wuxuu isleeyahay meel maba haysatide, nimankaas Madrid ma soo socdaane freelays kugu sugaayine, Citydaada ha iska xumayno isri. Saacadii mar waxaa laga weydiiyey ninkii doorashada kula tartamayay Paris waa ku rabiyaa la rabay, macnaha maxaad ka leedahay? Ma aqaanu arrintaas meesha ka timaaday. Mida kale, ciyaarta part of game mooyaan buu ciyaarta qayb ka tahay suuq oo macnaha doorashada ya, xataa aniga weli kama fikirin mustaqbalkayga. Hadda wuxuu yidhi waxaan xoogga saaraya World Cup ku yiri, anigu heshiis baan kula jiraa wuri Manchester City. Intaas waa laga waayey. Hadda macnaha quus buu dareemayaa oo ah inaan Madrid soo socon. Waana la sheegay Real Madrid ma qaadanayso gabi ahaan Rodri iminka. Rodri in lacag ka bixisa ma doonayaan reer Frigad. Ugu yaraan xagaga dambe ayay fiirin doonaan haddii ay la wareegayaan iyo in kale. Laakiin Rodri marka xaaladda kusoo xumaatay, season kale iska joogaya Man City haddii meelahan uu ka imaan dalab kale oo waaliya oo aan ahayn kooxaha Ingiriiska. Marka ninku waa quustay oo Man City iska jooga uu lahaa. Midda kale, wuxuu sheegay Ballon d'Or-kan ku guuleystay, wuxuu leeyahay runtii sax World Cup waan ku bedelan lahaa wuri iyo xidiga labaad ee wadanka Spain. Yani Ballon d'Or-ka maanta haysto iyo World Cup isku bedel dili lahaa, World Cup aan ku bedelan lahaa wuu leeyahay runtii, Spain xidig meesha ugu qoro. Waa ninka yiri yaraanteeda marna ma ku fikireen buuri inaan ku guuleysan doono jaa'isada Ballon d'Or, laakiin sidaas u qabatay koobka City ku guuleysatay iyo xidig muhiim u ka ahaa. Hadda in badan Rodri Rodrigiisii ma aha, waa arki doonaa wuxuu la yimaado sanadka socda, maxaa yeelay ninka waaba dhaawacii baa hareeyay. Marka Bernardo, midda kale, ma ogtahay waxaa la sheegay intaan heshiiskan oo uusan dhicin oo Real Madrid saacad ugu dambeeya lagu dhawaaqay, Bernardo Silva Waxa uu burburiyey heshiis uu la gaaray Khamiistii kooxda kubadda cagta subaxeedii Atletico Madrid. Wax walba waa la dhameeyey, in saxiixa lagu dhuftuun bay ahayd, laakiin Bernardo galabtii waa isgediyey. Wuxuu yidhi: "Nimayo, Madrid aan haystaa, halkaasaan baadaa." Laakiin subax Khamiis oo maalintii shalay ahayd Bernardo Atletico Madrid buu ahaa, xataa Barcelona ma ahaynba. Laakiin markii dambe Real Madrid ayaa hawsha dhamaysay. Waxaadna arkaysaa Real Madrid hawsha inay ku dhamaysay keliya 36 saacadood. 36 saacadood aa la qabtay Bernardo, waa la jilciyey. Suuqa lagu kala khatarsan yahay adiga meesha ya waa lagu waayay aragsan yahay suuqa. Marka waxa weeyaan Real Madrid Barca cadaadiqaday suuqa kaga dhigaysaa, micnaha kiina cara looga shubay Argentinka Alvarez, kana waa laga dulqaaday runtii ya oo Barcelona marka waa lagu garaacay ninka Alxamuum. Real siska ilaa waxaanu haynaa Marinho, Dumfries, Ibrahim Konaté iyo Bernardo Silva. Bernardo waxa uu noqday si rasmiya Real Madrid buu noqday runtii. Marka taas waa taa. Marka Real Madrid ay Bernardo Silvaynayso, Barcelona waxay taagan tahay Cabdikariin aan nikaystay Barcelona. Barsha Allah jacbur cidaana dhashay adiga ya Arsene Wenger berigiisii Adebayor baan arkay madaxda Soomaaliya soo booqanay. Adebayor wuxuu yiri berigii hore Arsene Wenger waan wareeri jiray uu leeyahay. Kooxaha kubadda cagta waxaa arkaysaa Manchester, Chelsea ciyaarana gadanaya. Anagana Arsene Wenger wuxuu rabay uu leeyahay runtii Walcott iyo ilmo yar yar inuu soo nagu kor barbaariyo rabay. War ilmo yar yar wax ma qaadayaan muri. Inkastoo macnaha Barca ay koob badan ku guuleysatay sanadii ugu dambeeyay, Madrid ay maamul, yacni la maamulay oo Barca ay maamulayso Banooniga, laakiin xoogaa waxaa la rabaa markaad Barcelona tahay waa in maqaamkaaga suuqa laga arkaa, waa inaad dagaalantaa, waa inaad sida weyn ku dagaalantaa, waa inaad baarada ugu weyn soo jiidan kartaa. Marka waxa weeyaan Barcelona waa saasay tahay, Barcelona waa maamulaysa kubadda cagta, laiskuma diidano, laakiin xagaagan war kan ayuu marka war jira. Haddii la yiraahdo baa Real Madrid saan isu adkaynaysa, horta mar walba markaad fiiriso Madrid aad u dhisan, saasay tahayna waa laga qaadayo koobka. Laakiin sanadkan Mourinho balaas ciyaartoogan iyo mid kaloo qarsoon oo 150 milyan in isku day doono in la keeno, haddiiba ay dhacdo, Barca xagaan waa loo yaabaa ya. Laakiin Bruno waa naclaabo. Mbappe markuu imaanaya waxaan isleeyahay ar Bruno balance ma Barca u dhamaataan isleeyahay, laakiin wixii dhacay waa la arkay. Laakiin xagaagan runta markaan ka hadlo reer Barcelona xaaladda ma sahlana. Waa sababta aniga gambarkayga Premier League aan ugu qaatay in badan. Premier League aniga daawasho miya lahan eber. Pep Guardiola ma baxay ya, dadkii dhanna macallimiin cusub ma noqdeen. Meelay Arsenal ay Ronaldo ka tahay Messi ani La Ligan aaday, waa baxay, waa baxay. La Ligan jira aniga xagaagan niman Mourinho iyo waxaan rabaa iyo Barcelona harantida Mourinho aan rabaa iyo Barcelona waxay meesha kala maraan. Marka Barcelona xagga dambe waraa jiri doona asiri hebel foul ku jira maqli jirtay, foul ku jirtay xagga dambe, inkastoo Bruno calaabog yahay sa hadda arkayno ay iska bedeli karaan, laakiin xagga dambe hawsha ma sahlana, hawsha ma sahlana. Marka cidiina Cabdikariin ay soo qaatay markay nimankaas Bernardaynayaan, Dumfurusaynayaan, Ibrahim Kanuteynayaan, Mourinhoynayaan, waa goordaleynayaan ciddan, waana Cabdikariinayaan. Maalin Silva lagu dhawaaqooyo kuwaana Cabdikariin ku dhawaaqooyin. Aw Cabdikariim Xamza Cabdikariim Barsha wuxuu kula joogay 6 bilood oo tijaabo ah, wuu anfacay. Iminku Barsha waxay ka siixanayaan heshiis ilaa iyo 2029. Marka Camp Nou waxa weeyaan lacagtii ku go'day ay kooxda soo deynsadeen. Iminku marka waxa weeyaan deyn kale u socdaan baa leeyahay kooxda Barcelona si garoonka loo dhammaystiro. Budgetka markii hore waxaa la islahaa 1.4 ayuu ku dhamaanayaa 1 bilyan garoonku, laakiin iminku lacagtu ka badnaa. Marka ciddii lacagtaa ku go'day deyn kale hadda ay magaalada u doonanayeen. Xilli Cucurella uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda uu joogay, ileen mararba waxay warkay sheegayaan Atletico Barcelona buu aadayaa. Wuxuu yidhi xataa wakiiladii waxaan u sheegay ha isoo wicina, ha ii sheegina kooxda ay rabta, xitaa waxaan xooga saaray uu leeyahay World Cup-ka. Marka Barca Atletico mar wax laga weydiina wuxuu yidhi yacni kama jawaabayo midaayo, su-aasha kale weydiiyey. Dhinaca kalena waxa weeyaan Xavi Hernandez oo tababarihii hore kooxda Barca, ciyaaryahanka hore ahaa, wuxuu yidhi Lamine Yamal ay la tahay inuu Ballon d'Or ku guuleysan karo, laakiin Xavi ayaantan waa Barcelona isku kacsan yihiin maadaama Laporta kasoo horjeestay xitaa doorashadii Barca, xataa dhinac kale uu taageerayay. Labadii kulan ugu dambeeyay Barcelona lajanadeeda ay ciyaarayeen waa loo diiday Xavi Hernandez maadaama uu doorashadii Barcelona dhinac xigsaday. Arrintan ma aha marka yaxn wax si joogto u socon doono, waa wax mustaqbalka laga shii doono, laakiin iminka Xavi xataa kooxda lajiniinta Barcelona inuu ciyaaro waa loo diidaya runtii. Marka taas waa taa. Manchester United dambeedka bidix ay ku bedelan lahay Luke Shaw bay doonteen, waana yarka Newcastle u ciyaara ee Lewis Hall. Lewis Hall aad buu ugu xanaaqsan yahay World Cup-ka in looga wici waayo. Sidoo kalena waxa weeyaan maadaama koobka Yurub usoo bixi waayo Newcastle, wuxuu rabaa inuu kooxda isaga tago. Marka Manchester wiil dhalinyaro u baahan tahay, kanu waa 21 sano jir Hall. Marka waxa weeyaan wuxuu aad ugu niyad jabay World Cup-ka.
In looga wici waayo oo England ugu wici wayso, wuxuu uga xanaaqsan Newcastle wax kale maaha. Ninkan asoo dambeed bidix ah ayaa siiska waxaa laga ciyaarsiinaya dambeedka midig booska Livramento oo dhaawacnaa. Taasna waxay keentay in laga tago Livramentohina. Markuu booskiisa kusoo laabtay ee midgeed xulkaa looga wacay, ninkana booska bidix isagoo ah waa ku waayey, World Cupka looma wicin. Heshiiska kooxda ilaa 2009 buu kula jiraa kooxda Newcastle. Newcastle ma doonaysa marka ninkan inay iibiyaan, laakiin wuu qasbayaa si mataqaana uu ugu tago, maadaama kooxda tartanka Yurub ay ka qayb galeen. Marka Manchester xagga dambe aad bay isu soo dhisaysa, hal caadi ma aha. Hadda kahor ma ilaabi karta xataa Old Trafford inuu laba leeg kaga soo dhaliyay Manchester United. Waar asxaabtahay, cayaarihii baan intaa kusoo gogeynayna. Nabadgelyo.